Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa 48-kii saac ee ugu dambeeyay duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan inta u dhexeysa Teedaan iyo sidoo kale degmada Maxaas. Waxaa ka dhacay dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa bilowday shalay gelinkii hore, waxaana uu soo gaaray ilaa maanta duhurkii. Waxaana la tilmaamay in dagaalku ka dhacay afar jiho oo kala duwan oo dhammaantood ku yaala deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalk Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeeyay deegaanada ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaan markan waxaa la tilmaamay in ay la kulantay weeraro dhinaca Al-Shabaab kaga yimid. Saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya waxay tilmaameen in dagaaladii cuslaa ee ka dhacay nawaaxiga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay iska difaaceen xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana weli ay socdaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo. Militariga Soomaaliya waxay tilmaameen in halkaasi looga dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ilaa 40 ah, tiro ka badan 100-na looga dhaawacay, sida ay tilmaameen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay aan caawa helayna waxay sheegayaan in xaaladda magaalada Teedaan ee gobolka Hiiraan ay weli kacsan tahay, iyadoo la sheegay in dhinacyadu weli ay isku hor fadhiyaan meel u dhow deegaanka lagu magacaabo Teedaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan ah. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo hadlay waxay sheegeen in howlgalladu weli ay socdaan, islamarkaana natiijada ay howlgalka kadib lasoo gabagabeyn doono ama howlgalka markii lasoo gabagabeeyo kadib warbaahinta ay la hadli doonaan. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in duqeymo iyo sidoo kale dagaallo culus ay ka dhaceen deegaano hoostaga degmada Maxaas, islamarkaana waxa uu tilmaamay in deegaanadaasi ama inta badan uu sheegay in Al-Shabaab laga difaacay deegaanada hoostaga degmada Maxaas. Dowladda Soomaaliyana waxa ay xaqiijinaysaa gacan ku haynta deegaanka Teedaan oo ah deegaan istaraatiiji ah oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka socdeen abaabul xoog leh oo dagaal oo ka dhan ah kooxdan Al-Shabaab oo hadda la kulmaysa mid ka mid ah weeraradii ugu adkaa. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay muddooyinkii ugu dambeeyay ay waday diyaargarow dagaal oo ka dhan ah kooxdan, iyadoona saraakiisha ugu sareysa dowladdu ay gaareen furmaha dagaalka ee Hiiraan, Shabeellada Dhexe ilaa Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Mid ka mid ah dagaaladii ugu cuslaa ayaa la sheegay in ay ka dhaceen duleedka deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, waxaana la tilmaamay in dagaaladu ay mararka qaarkood goosgoos ahaayeen. Xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab waxaa la sheegay in qaraxyo ay ku galeen meelaha qaarkood. Deegaanka lagu magacaabo Xasan Raqi ayaa ka mid ah meelaha qaraxyadu ay ka dhaceen oo Al-Shabaab ay dhowr jeer dhowr jiho ay ka galeen deegaankaasi, inkastoo la sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay iska caabin weyn ay sameeyeen. Meelaha qaarkoodna waxaa la sheegay in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay weli ay ku far adeegayaan gacan ku hayntooda. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo deegaanadan ku sugan waxay tilmaameen in weli howlgalka socdo, islamarkaana aan loogaa karin khasaaraha rasmiga ah, laakiin waxay xaqiijiyeen in dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed, maadaama deegaanada qaarkood hub aad u culus lagu garaacayay, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay deegaanka Teedaan iyo deegaanada hoos yimaada waxay ka wadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay, iyadoona ujeedadu ay tahay in kooxda Al-Shabaab laga saaro magaalooyinka qadiimiga ah ee Maxaas iyo sidoo kale Moqokori oo muddo sanad iyo dhowr bil ah ay joogaan kooxda Al-Shabaab. Wixii intaa ka dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi waday. Taliska qaybta dowlaatanaad ee militariga Soomaaliya ayaana si aad ah muddooyinka ugu dambeeyay howlgalladan isku dabaridkooda u waday deegaano hoostaga degmada lagu magacaabo Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in si weyn ay howlgallada ugu wadaan caawa deegaano hoostaga degmada Maxaas, inkastoo dadka la sheegay in deegaanka qaarkood ay ka barakaceen iyagoo ka cabsi qaba in dagaaladan ay waxyeelo kasoo gaaraan. Deegaanka Teedaan ayaa waxaa la sheegay in si weyn indhaha loogu hayo, maadaama uu ahaa goob istaraatiiji ah oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ay saldhig ku lahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyay. Kooxda Al-Shabaabna inta badan laga naafin jiray ama laga weerari jiray taliska ugu weyn ee deegaanka Teedaan ay ku lahaayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Inkastoo weli ay socdaan howlgallada, laakiin militariga Soomaaliya waxay tilmaameen in guul weyn laga gaaray dagaaladii ka dhacay duleedka deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, waana mid kamid ah dagaaladii ugu cuslaa oo wax ka badan socday 24 saac oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka isku dhinacayo xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Inkastoo duqeymo kooban la fuliyay saacadihii ugu dambeeyay, haddana waxaa la sheegay in weli Al-Shabaab deegaanadaasi ay ka qoteen godad, iyadoona saraakiisha militariga Soomaaliya ay sheegeen xalay ilaa shalay gelinkii dambe In ay jiraan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo go'doon ah, laakiin waxaa la tilmaamay in maanta dagaaladii dhacay qaarkood in go'doonkii qaarkood ay la baxeen, sida ay tilmaameen ama sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka deegaanka. Xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan oo caawa ay ka socdaan howlgallo aada u culus, militariga Soomaaliya waxa uu sheegay in inta badan ay ka shaqeyn doonaan sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaaladaas iyo sidoo kale magaalooyin kale ee hoostaga, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la rajeynayay in saacadaha soo socdo ay ka hadasho arrinta la xiriirta dagaaladii ka dhacay deegaankaas iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoostaga. Waxyaabaha kasoo kordho dagaaladii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkan oo HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.